Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay isla barxadda dugsigaasi. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedka isla dugsiga Mustaqbal ee magaalada Boorama, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal ee magaalada Boorama, Mudane Khaalid Aadan Cabdi, wuxuuna faahfaahiyey.
Dugsigeennaasi waa aasaar, wuxuu aasaar u yahay xaafadda Xaasleyda. Waa iskuulkii ugu horreeyey ee xaafaddu yeelato. Marka inaad ilaalisaan waxay ka mid tahay adigoo ilaaliyey dhaxalkii awowga iyo kii ayayda, taasee la mid tahay. Marka inaynu wada ilaashanaynu hareeraha iska taagno, oynu iskuulkeennaa daryeelno oo wixii aan ku tari karno aynu ku tarno. Midda kalean doonaya halkan inaan idinka sheegaa waxaa weeye, iskuulku sannad walba isagoo tamar yar ayuu haddana qaataa culays kale, culayskaasoo ah xaafadda waxay nagula nool. Mar walbana waan sheegnaa dad danyaroo masaakiina, agoomo, dadaan ehelba lahayn. Waxaan halkaa idinka sheegayaa, adna Ilaahay xasanaad buu kaaga qorayaa, ilmaha yaree deriskaaga ah inaad maanta u tagto, haddaanu iskuulka awood la'aan iyo lacag la'aan aanu iskuullada u tegin, uu kanna u dhow yuhu magaalada koornaheega u tago iskuul bilaasha, halkanaa u furan ilaa dugsigiisa sarena. Waxaan ballan qaadayaa wallaahi inuu bilaash ku dhiganaya. Halkan keen, waa u bannaan yahay iskuulku, waa iskuulkiisii. Qof kasta, qof kasta.
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydu ay u dhigtaan dugsigan ee ay ugu jiraan. Dhammaanteenka waalid ahaan maanta waxaan u fadhinaa bal dadaalkii aan carruurteenna gelinnay halka uu marayo, waxa uu keenay, buundada uu keenay, muu hooseeyaa, muu liitaa. La xisaabtanka dhabtii maanta innagu inoo yaallaa. Halkan maalin hore ka waalid ahaan waxaan iska farnay iskuulkan inaynan daba taagnaanno. Taana maamulaha waannu ka wada hadalnay. Marka laga soo noqdo fasaxa insha Allah waxaan samayn doonnaa guddi joogto ah oo xaafadda ka kooban oo la xisaabtanta wasaaradda waxbarashada ee aynu xaqa ugu leenahay iyo waxa iyadu xaqa inoogu leedahay. Taana waan samayn doonnaa insha Allah. Kolley waxoogaa waalidaan haddaan nahay maanta waxoogaa wadnaha ina yar wada xanuunaya. Bal waxaan ka war sugi doonnaa carruurtii tacabka aan gelinnay halkayna gaadhsiiyeen iyo waxay noo soo hooyeen insha Allah. Waxaan idinku dardaarayaa inta liidata ee maanta halkan laga sheegi doono.
Waxaan carruurta iyaan in yaroo maaragtaana goobaabaa u soo jeedinayaa. Waxa weeyaan hooyo, maama, carruurtayadii baad tihiin. Waxa weeyaan waan nii ducaynaynaa insha Allahu. Intii maaragtaanay guulaysata iyo inta kalena berri bay insha Allahu guulaysan doontaa. Aasiya iyo Orobiyo, Afrikiyo Ameerika kuwii dhex maaxee Ilaahay tacliintooda au ku taham yeelo iyaan Ilaahay inii baryaynaa insha Allahu biidni Illaahu kariim. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa xaafadda Xaasleyda dhammaanteed ayaan halkan ka salaamayaa, oo xaafadayadii ah oon ka soo jeedo oo maxay haydaanay iyaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloon maxaa la yidhaahdaanay insha Allahu biidni Illaahu kariim hadalka anoo kusii dheeraanayn oo maaragtaanay laigana horreeyey laigana maaragtaanay laigana dambaynayo, waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga qaaliga ah ee haweenka Xaasleyda.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa nii sheegay. Aqoontu aqalka madow haddaad dhex gasho oo daaqada la xidho waa meel madow. Markaad ilayskii u soo baxdina waa iftiin, waa aqoon la'aan, waa iftiin la'aan bale. Qodobka saddexaadan ka hadlayna waxa weeyaan, waxa wax loo bartaa waa laba siyaabood, waa laba siyaabood baa wax loo bartaa. Waalidiintaasaan u sheegaya iyo ardaygo isaguna dhegaysanaya. Waxa wax loo bartaa waa marka koobaada qofku inuu naftiisa anfaco oo uu ku shaqaysto. Ta labaadna waxa weeyaan inuu waalidkii soo koriyey uu anfaco oo uu maaragtay abaalkooda gudo.
Kaalinta waalidku ka qaato waxbarashada waa in tii iminkaan ka hadlayna, waalidku inuu qayb weyn ka qaato, inuu ilmihiisa dabagalo, inuu aqoontiisa ogaado iyo xirfadiisa. Waxbarashada waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Haddayna lahayn, dee miyay soconaysa waxbarashada?
Ugu dambeynna waxaa la gudagalay qaybinta jawaasyadii kala duwanaa ee mutaysteen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka isla dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal ee magaalada Boorama. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.